Walaalayaal, innagoo dhan waxaynu nahay addoommo Ilaahay, isagaynu u noqonaynaa haddana. Runtii kelmaddaas waa kelmad qaboojinaysa qalbiyada haddii macnaheeda aynu fahno. Waxaanu halkan uga tacsiyeynaynaa oo aynu maanta idiilkeena isugu nimid ganacsadayaal, madax, siyaasiyiin, aqoon-yahano, arday, asxaab, ehel, idaylkeen inagoo isku duuban waxaynu halkan uga tacsiyeynaynaa waa guud ahaan dadkii walaalaha ahaa ee halkaa iyo Kismaayo lagu xasuuqo, lagu laayay, gaar ahaanna gabadha walaasheenna ah, qalbiyadeenna runtii ku weyn, tusaale fiicanna u ahayd runtii dadkeenna, gaar ahaan dumarka, Hodan Naaleeye. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa idaylkood inuu qabrigoodii u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaadi aljanna inuu uga yeelo, beer jannaa xabaasha, dembiyadooda inuu dhaafo, qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo, Jannatulfirdowsna inuu ka yeelo halka ay ku hoyanayaan. Waxaan kaloo u tacsiinayaa runtii oo aan leeyahay dadkii ay ka tageen aabbaheed, eheladeedii, yani waalidkeed iyo eheladii aadka ugu dhawaa, walaalaheed idayl, iyo weliba saygeeda yaanan ilaaweyne, hadal hilmaan kuma jire, Fariid Jaamac oo runtii qalbigayga isna ku weyn, eheladiisii oo dhan in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Walaalayaal, taariikhdooda ku laaban maayo, laakiin waxaan aad iyo aad u bartay maalin runtii farxad ahayd, maalin ay Ilaahay u qadaray in ay wada jiraan oo ay wada kulmaan oo ay midoobaan laba family oo aanan hore oo hore u kala fogaa. Waxaad garanaysaan guurku inuu yahay waxyaabaha Ilaahay ummaddu uu isugu keeno, union ama midnimo. Marka Ilaahay dadka uu midaynayo, guurka ugu horeeya waxyaabaha midnimada keena. Waxaa isku xirmaya laba family, familiga wiilka iyo familiga gabadha ayaa isku xirmaya. Waxaa la guursanaya ama isguursanaya wiil iyo gabar keliya maaha, waa laba family weeyaan. Ee kanna wuxuu yeelanayaa aabbo iyo hooyo iyo walaalo, gabadhuna waxay yeelanaya aabbo kale, waa hooyo kale, walaalo kale. Eeg sida laysugu xirmaya. Dhambaalkaas marka waxaan u gudbinayaa dhalinyaradeena, khaasatan wiilasha oo markay rabaan inay guursadaan aanan family aadaynin, aanan caadadii u laabanaynin, aanan amarka Ilaahay ee ahaa laga guursado, ha lagu guursado gabdhaha ogolaanshaha ehelkood aanan raacaynine, social mediaha kasoo download garaysanaya gabdhaha ayaan dhambaalkaas u diraya. Dhambaalkan si fiican ha loo qaato. Walaalayaal, maxay ku dhinteen dadka? Haddaynu u tacsiyeynay Hodan iyo Fariid iyo walaalaheed, maxay ku dhinteen dadkan? Dad baa waxay u haystaan dadkii walaalaha dilay waa walaalo ay dileen walaalo. Maxay ku dileen? Laisma weydiinayo waxay ku dileen. Argagixisada ayaa laiska leeyahay, laakiin meesha argagixiso keliya ma aha. Dadkan waxay u haystaan dilkaas inay ku tegayaan janno. War sow garan maysaan? Sow garan maysaan? Social media ha qaadaana fariintan. Ilaahay wuu xarimay dulmi, wuu diiday. Ilaahay isagaa iska bilaabay, wuxuu yidhi: "Waxaan iska xarimay dulmi, gardarro, inaan idinku gardarooda. Addoommadeydii baa tihiine, dhexdiinana waxaan ka yeelay inaad isku gardarootaan xaaraan baan ka yeelay, ee ha isku gardaroonina." Waa hadal Ilaahay, waa xadiisulqudsi. Dadka marka la halkaa ku dhintay waxaa la yidhaahdaa madluumiin, waa la dulmay. Yaa dulmay? Walaalahood kalaa dulmay. Waxa ay ku dhinteen waxaa la yidhaahdaa dulmi. Dadkii dadkan laayay waxaa la yidhaahdaa dhaalimiin ayaa la yidhaahdaa. Qof walba magaciisa waa in loo sheegaa si looga fogaado. Walaalaha madluumiinta ah jannay gelayaan, waana u ducaynay. Ficilka lagu dilay dulmi ayaa la yidhaahdaa, waa kii layska xarimay. Haddii dulmiga wax lagu dilo, dadkii dilay maxaa la yidhaahdaa? Dhaalimiin. Dhaalimiinta Ilaahay muxuu ku sheegay kitaabkiisa? Ma inay janno gelayaan? Dulmiga ma jannaa lagu galaa? Haddii lagu galaya miyaa laynoo diidi lahaa? Imisaa dulman maanta?
Dulmiga sowma ogidiin waa labada shay ee ciqaabteedu aanu Ilaahay aakhiro la sugin ee adduunku u soo dedejiyo, waa baqigiga ama dulmiga iyo caaqul waalideynka. Labadaa Ilaahay lama sugo aakhiro. Walaalkaa markaad dulumtid, dhiiggiisii banaysatid, aad xaqirtid, cirdigiisii ku dhacdid, xoolihiisii dhacdid, Ilaahay kula sugi maayo aakhiro, bal adduunku kugu soo dedejinayaa. Iska dhaaf ninkan daalimka ah in uu janno tagee iisoo duceeyuu leeyahay, janno Ilaahay hayna geeye, bal idinkaan kulligin idin shafeecayaa oo aan janno idin. Bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaashay, diinta Ilaahay sida loogu gardaroonayo. Daalimka Ilaahay ma jannuu u diyaariyey mise cadaab buu u diyaariyey? Isagaa inoo sheegaya, ma aha waxaynu inaga samaysanayno. Cidna ciddo kale janno ma geyn karto. Alle wuxuu leeyahay: innaa actadnaa lildaalimiina naaran. Janno ma uusan dhihin. Daalimiinta, kuwa walaalood dhiigooda daadiya oo gardarrada ku daadiya, kuwa walaalood xaqooda dhaca, kuwa isdulma, kuwa cirdigaaga gala, kuwa maaragtay xaq un si gardarraa walaalood ugu xadgudba, haddaanay ka toobad keenin, xaggee loo diyaariyey? Naar baa loo diyaariyey. Ilaahay naga fogeeyo. Walaalayaal, iyo inaan beenbeen isugu sheekaynin, cid janno ku geyn kartaa ma laha. Walaa rasuulkaana janno ku geyn karin, mid hadda joogo daalima iskaba dhaafe. Jannada waa laynoo sheegay waxyaabaha lagu tago. Idaylkeen waynu isdulannay. Waxaan rabnaa marka halkan dulmiga maadaama aynu ciqaabtiisa ogaanay oo halkan ay tahay, weliba Ilaahay uu sii diyaariyey shan shay oo kale. Eeg, wuxuu leeyahay qofkii walaalkii gardarro ku dilaa, dhiiggiisa bannaystaa oo xaqdarro ku dilaa, fa jazaa'uhu hee Jannatulfirdows miyaa la yidhi? Waa maya. Fa jazaa'uhu, dhegayso, jahannam waa ugu horaysaa, khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan: jahannamo iyo caro iyo lacnad iyo cada iyo soo ku waaraya. Intaasaa la isu daba dhigay. Annagana eeg caqligii inuu Ibliis naga daday. Waxaan dadka ugu sheekaynaynaa jannaad gelaysaa haddaad Cali iyo Xuseen iyo Faarax iyo haddaad laysid kuwaan dhiiggooda, jannaad tegaysaa. Waa khalad waayo. Janno sidaa laguma tegayo. Jannada Ilaahay baa inoo sheegay sidii lagu tegi lahaa. Allah idan barakeeyo. Waxaa halkan joogo kale oo runtii aan salaamaya walaal qaali igu ah oo isagaba madluum ah, madluum ya, waa Honorable Yuusuf Xasan, walaalkeen oo runtii ka darnaa Hodan Naaleeye, oo waxqabadkiisii runtii u istaagay. Raaxadiisii buu ka tegey, oo wuxuu ka tegey noloshiisii, oo wuxuu ka tegey awlaaddiisii. 24 saac Islii waad garanaysaan, qashin qub ayay ahayd, waddo la marayo ma jirin. Guryuhu siday ahaayeen, Soomaalidii masaakiinta eeday soo qaxday sidii loo xirxirayay, loo dhacayay.